70 jir ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ka bogsaday cudurka coronavirus gudaha magaaladaasi. Wariyahayaga magaalada Gaalkacyo ee inooga soo warama, Axmed Jaamac Caana Caddeeye, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa uu ka mid ahaa 17 kiis oo caabuqa COVID-19 ah lagana helay gobolka Mudug. Waa 70 jir. Xarunta maareynta iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo ayuu ku jiray muddo ku dhow bil. Laba baaritaan oo uu maray, natiijada baaritaankiisii ugu dambeeyey ayaa noqotay bogsasho, waxaana maanta dib looga saaray xarunta, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, kana mid ah guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka, iyo dhakhaatiirta gacanta ku haysay bukaankani. Doctor Cabdiqaadir Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haysay bukaankani ayaa ka warbixiyey xaaladii uu ku sugnaa markii la keenayay xarunta maareynta iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 iyo sida ay ula tacaaleen.
Maantay waxaan waxa weeyaan saaraynaa bukaan kii ugu horreeyey oo meesha la keeno, kana caafimaaday cudurka. Bukaankan markuu noo yimid, calaamadihii oo dhan buu lahaa, oxygen buu u baahnaa, xaaladiisu way adkayd. Ilaahay mahadiis iyo tiimka shaqaynayay iyo wasaaradda, waxaan ku guulaysanay inaan bukaankii meesha keenno, in maalmihii ku xigay laga qaado testigii. Markii koowaadna uu soo baxay positive. Kadib waa lala tacaalay dhakhaatiirta meesha joogtay, tiimka shaqaynayay, nursingkii, wasaaraddii, maamulka, waa lala tacaalay. Kadib 2 asbuuc oo daaweyn ah iyo la tacaalid ah kadib waxaan ku celinay. Kadib waxaa bilaabmay inuu calaamadihii qarsoomaan. Calaamadihii markuu qarsoomeen oo wax calaamada uusan bukaankii yeelan kadib, waxaan ku celinay baaritaankii koobaad. Baaritaankii koobaad markaan ku celinay, wuxuu soo baxay negative. Markuu negative soo baxay, waxaan ku celinay mid labaad, sida protocolku sheegayo aan guidelinesku, qofku waxa weeye laba jeer in lagu celiyo. Midkii labaadna wuxuu soo baxay asagana negative. Sidaas kadib, intaas kadib, patientiga waxaan u diyaarinay inaan saarno. Kadibna waxa weeye patientiga maanta wuxuu yahay corona free, ama inuusan cudurkaas qabin. Laba jeer la tijaabiyey, la testgareeyey, wax problema uusan hayn, uu gurigiisa aadi karo. Bukaanku waa bukaan xoogaa da' ah, waa dadka loo yaqaano mataqaanaa nugulka ama cudurrada kale qaba oo dhowr cudur kale qaba. Marka sidaas daraaddeed waxaa tiimku bixiyey dadaal aad u badan oo mataqaana ah in ninkaas lala tacaalo. Marka ninkaana maanta wuu fiican yahay. Hadda waxa weeye in la saaro, banaanka la geeyo.
Mid ka mid ah ehelada bukaanka ka biskooday coronavirus ayaa sheegtay inay si wanaagsan loola tacaalay aabaheed, waxa ayna u mahad celisay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka gobolka Mudug.
Waxaa hadda aan la jooga aabe. Aabe wuxuu ahaa musaab oo COVID-19 ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala aabbe wuu caafiyey. Waxaana mahaddaas iskale Allah, uma waxaa iskale bahda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka Mudug, Gaalkacyo, Puntland, dhammaan dhakhaatiirtii, tiimkii noo shaqaynayay habeen iyo maalin, adeegii hufnaa ee wanaagsanaa, walaaltinimada lahaa, naxariista lahaa, aana marnaba iloobi karin, nurse iyo dhakhaatiir intaba, gabdho iyo wiilal. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigooda inuu Ilaahay u barakeeyo. Alxamdulilah, aniga maanta shucuurteyda lama koobi karo. Maalinta aan halkan imaanayay iyo maanta waa kala duwanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Mar labaad iyo mar saddexaad, xarunta tan karantiilka COVID-19 dadku waxay ka aaminsan yihiin khalad. Anigu waa ka mid ahaa dadka khaladka ka aaminsan markii hore, laakiinse hadda waxaan caddaynayaa oo ka markhaati kacaya in aysan ahayn xarun keliya. Aan u malaynaya gurigaygii bal ay ka fiican tahay, oo aan ka helay dhakhaatiir, nurses habeen iyo maalin noo taagnaa.
Doctor Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, ayaa bukaankani guddoonsiiyey shahaado muujinaysa bogsashadiisa, isagoona dadka ku dhiirigeliyey inay yimaadaan xarunta ayna diyaar ugu yihiin dhammaan agabka caafimaad ee loo baahnaa.
Saad ogtihiin, maanta waxaan saaraynaa bukaankii ugu horreeyey oo caafimaaday oo aan ku wareejinayno shahaadadii aan siinayno, shahaadadaas markhaati furaysa markuu xanuunkii calaamadihii la waayey, oo ahayd in markii koowaad aan baaray, markii labaadna asbuuc kadib aan ku celinay. Halkaa waxaa ku qoran lab laboratory testigii oo ahaa number labkii Garoowe wasaaradda caafimaadka.
Kaasoo muujinaya labada jeer oo la baaray bukaanka maanta baxaya oo uu negative yahay. Waxaan kaloo raacinayaa bulshada weyn u jeedinayaa in qorshaha wasaaradda caafimaadka ay samaysay oo ahaa in qofka allaal qofkii calaamadaha ama iskaga shakiya xanuunkan inuu yimaado xarunta screeningka isbitaalka weyn ilinkiisa, oo taas dadka lagu kala saarayo dadka calaamadaha caadiga qaba oo qandhada iyo qufaca sheegtana in talooyin la siiyo iyo tusaale la siiyo. Qofkii aad iyo aad u xanuunsan oo naqas ku dhegan yahay ama oksijiin u baahan ama xaaladiisu culus tahay, sida bukaanka hadda noo jooga maanta baxaya oo kale iyo kuwa kaleba, halkan la keeno oo ambalaastii diyaar ugu tahay isbitaalka weynaada ee gobolka Mudug, shaqaalihii diyaar ugu yihiin, kuwii kala saari lahaa diyaar ugu yihiin.
Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.